Xogayaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu kormeeray 23 degmo oo hoos yimaada gobolka Togdheer, halkaas oo ay ka socotay diiwaangelinta. Geesta kalena dadweynaha iyo mas-uuliyiinta ku nool deegaanka Dandanta ayaa waxay ka cawdeen in wax sanduuqa aan la geyn deegaankooda. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa kormeer ku soo martay 23 degmo oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaasina ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyaha Somaliland. Kormeerkaasoo isagu qaatay muddo 2 maalmooda ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka warbixiyey xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani kormeerkaasi iyo ujeedooyinkiisa, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Anigoo ah xogayaha shaqadii arrimaha bulshada xisbiga Wadani, waxaan jecelahay inaan halkan warbixin kooban aan ka siiyo guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan xisbiga. Waxaan u baxay 16-kii bisha January oo ay bilaabantay diiwaangelinta rasmiga ah ee codbixintu, kormeer aan ka bilaabay Yiroowe kuna soo dhameeyey tuulada Suryo. Muddadii aan ku jiray kormeerka, guud ahaan shaqadu waxay u socotay si wanaagsan, inkastoo ay jireen cillado xagga farsamada ah, balse komishinku ay ka dadaalayeen. Wakhtigaa aan doorasho aan ku jiray kormeerkayga, waxaan arkayay gebi ahaanba deegaamada bariga oo aanay dadku diiwaangelinta u jeedin ama aanay u kacayn. Waxaan leeyahay marka hore wasaaradda arrimaha gudaha, cuqaasha iyo siyaasiyiinta bariga, waxaan leeyahay dadka u sheega inay isdiiwaangeliyaan si loo helo diiwaangelinta ama cadadka tirada gobolka uu leeyahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay shaqadu si wanaagsan bay u socotay. Komishinkana waxaan aada ugu hambalyeynayaa dimuqraadiyadda ay sameeyeen oo ah goobaha aan marayay average marka loo celceliyo saddex meelood oo laba waxa supervisor ka ahaa ama hogaaminayay gabdhaha. Aad baan usoo dhaweynayaa arrintaa iyadaa ee uu komishinku sameeyey. Qaybta farsamada ayaan iyadana u mahadnaqayaa, balse waxaan leeyahay komishinku waa inuu sameeyaa kormeer. Waxaa dhacaya goobaha qaarkood khaladaad yaryar oo ay tahay inay diiwaan gelinayaan caruur da-doodu ay 10 ka yar tahay ama 10 iyo wax lamid ah. Marka si loo saxo ama uu qofka loo baraarujiyo wixii lasoo faray, komishinka waxaan ku dardaari lahaa inay sameeyaan, maxaan sheegayay, kormeerka. Waxaan guud ahaan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani oo si runtii kudayasho mudan u howlgeliyey goobjoogayaashii. Guud ahaan 23-kaa goobood ee aanu soo marnayna haba yaraatee aanay jirin goobjooge xisbiga Wadani oo ka maqan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Geesta kale, magaalada Dandanta ee hoos timaada gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujisay inaanay helin xuquuqdii sanaaduuqda diiwaangelinta codbixiyaha, waxaanay cabashadoodu u dhignayd sida tan.
Magaalada Dandan baan ka hadlayaa oo laga codeeyey 1960-kii, iminka oo la joogo 2016-kana aan lahayn wax sanduuqa. Waana tuulada u dhaxaysa Shashacadde iyo Warcibraan, halkaas oo codka ka soo baxaya uu ilaa 800 oo qof yahay. 800-daa oo qof waxay magaalada go'aansatay. In badan baanu tagxeel ku jirray oo aanu qabanaynay magaalooyinka kale, codka siinaynay oo kaga shubaynay oo lugooyo iyo hawlaanu qabnay iyo qarash dheeraad ah. Maanta 800-daa ee cod in aanaan meel laba la qabanin ee halkaa aanu ku kasal garayno haddii aan sanduuq naloo keenin oo dowladda Somaliland muwaadiniinteeda 800 kor u dhaaftay aanay u keenin sanduuq.
Waxa weeyaan waa nala raraa sidii xoolo daaba xoolo rarayaa nala raraa. Waxaa la dhahaa tuulo kale ka soo codeeya. Tuuladii kale aan ka soo codayn jiray awal waanu ka soo codayn jiray, hadda waanu iska nacnay inaanu soo codayno. Marka codsi Somaliland waxaanu u fidinaynaa inayna tuulo kale ka soo codeeyana dhihin, inay muwaadin Somaliland aanu nahay, wixii ay noo awoodi karayaan ay dalkayaga iyo magaaladayada iyo tuuladayada ay nagu siiyaan.
Waxaanu nahay tuulada Dandan. Cabatin baanu ka cabanaynaa dowladda Somaliland, taasoo ah horta mar hore Dandan waxay u dhexaysaa, sida lashare loo sheegay, Shan Shacade iyo Warcibraan, waana tuulo weyn oo 61-dii laga codeeyey. Maantana aan dowladihii Somaliland soo maray, madaxweyne soo maray, aan ku sanduuqa ku lahayn oo waxbarasho lahayn, caafimaad lahayn, adeegii bulshada ee kala duwanaa lahayn, hay-adihii iyo barkadii burburay aan lahayn.
Markaa annagoo cabatin guud oo dowladda Somaliland ah, annagoo ah muwaadiniintii, annagoo shacabkii ah, ayaanaan hayn dowladdii. Cabatinkaasi aanu dowladda Somaliland u gudbinaynaa.
800 waxaanu go'aansanay marka naloo baahan yahay un haddii naloo imanayo oo aan baahiya iyaga hoos loo eegayn inaanaan meel la kocdayn, codka iyaguna sidaa ku lumo, muwaadinimadayaduna sidaa ku lumo.
Haddii aanu nahay dee magaalada la yidhaahdo Dandan, dawladda waxaanu kaga cabanaynaa waxqabad la'aan.
Dandan marka hore waxa weeyaan Shan Shacade iyobay udhaxaysaa ceelka la yidhaahdo War Cibraan bay udhaxaysaa. Waa magaalo soo jireyna, dhowr iyo 50 sanana soo jirtay wey. 61-kii waa lagu codeeyey marka hore. Markii dagaalkii dhammaaday ee waddankii kala dayey, haddaanu nahay magaalada Dandan, waxa Somaliland ayna soo eegtay oo waxqabada kama hayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel.